Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Meyna waa 20, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Garowe ayaan soo qaadan doonaa, oo weli ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haatanna xaaladuhu ay u muuqdaan in ay faraha kasii baxayaan. Iyo dagaal ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aagga bariga iyo weliba agagaarka hoteelka Xamdi ee magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo ay u muuqato in haatan la isku hayo gacan ku haynta agagaarka hoteelka Xamdi ee magaaladaasi Laascaanood ku yaala, oo ay horey u gaadheen maalin ka hor ciidamada Somaliland, sida ay ku baahiyeen muuqaalo ay baraha bulshada soo dhigeen. Haddaba dagaalka haatan soconaya, in ciidamada Somaliland lasoo riixay iyo in ay hore usii socdeen ayaan soo qaadan doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dil argagax leh oo ka dhacay magaaladaasi Garowe, kadib markii la dilay islamarkaana kooxo aan ilaa iyo haatan haybtooda la garanayn ay dileen mid ka mid ah shacabkii deganaa magaaladaasi Garowe, oo la sheegay in ay ahaayeen bajaajley ama guud ahaan dadka bajaajka ku shaqeysta. Waxa ay xoguhu sheegayaan in bartamaha magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland yarkaasi lagu dilay, islamarkaana qaar kalena la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaadheen dhacdadaasi. Waxa ay u muuqataa in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ilaa iyo haatan ay qasan tahay, islamarkaana arrimihii siyaasadda ee lagu kala qaybsamay ay u muuqatay in magaaladaasi ay saameyn ballaaran kala kulantay. Waxa ay xogaha kale tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ciidamo dheeraad ah usoo diray magaaladaasi Garowe, islamarkaana ciidamada loogu talagalay in ay sugaan goobaha ay codbixintu ka dhici doonto, iyadoo mucaaradkuna ay ka dhaarteen islamarkaana ay sheegeen in aanay wax doorashaha ka dhici doonin magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Weli waa lasii kala fogaanayaa, waxaana labada dhinacba ay isugu hanjabayaan in doorashada ay dhacayso, halka kuwa kalena ay sheegeen in wax sanaadiiqa ama doorasho ah oo ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland aanay jiraynin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ciidamo badan uu magaaladaasi usoo diray, islamarkaana ay soo qaadi doonaan sanaadiiqda codadka. Si kastaba xaalku ahaadaba, dadka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa xilligan wajahaya cabsi iyo weliba hubanti la-aan fara badan oo ay ka dareemayaan dhanka ammaanka iyo weliba sidii magaaladaasi ay xasiloonideedii hore ay ugu sii jiri lahayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar fara badan looga digay inuu haatan si xooga uu isku dayo inuu ku marsiiyo mucaaradka iyo guud ahaanba dadka ka aragti duwan ee xilligan guud ahaan doonaya in doorasho ay ka dhacdo maamulkaasi Puntland. Si kastaba xaalku ahaado, madaxweyne Deni ayaa waxa uu doonayaa in doorashadaasi uu si xoog ah ku marsiiyo, islamarkaana ay ka dhacdo deegaanada Puntland guud ahaanba. Ragga la tartamaya oo uga caansan yahay Diyaano ayaa la sheegay in ay ilaa iyo haatan kasoo horjeedaan guud ahaan in wax doorasho ay ka dhacdo deegaanada kala duwan ee Puntland, iyadoo aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana aanan guud ahaanba sanaadiiqda codka iyo meelaha codbixintu ay ka dhacayso aanay goobjoogayaal ama kormeerayaal caalami ah aanay joogin. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey in uu haatan isagu jeebka ku wato wax walba oo doorashadaasi ku saabsanaa, kormeerayaal iyo weliba cid walba oo halkaasi ama wixii ka dhaca mas-uul ka noqon lahaydna ay isaga iyo tiimkiisa uun yihiin, oo aanay jirin cid kale oo doorashadaasi la wada. Xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u muuqataa in dhinac ay uga istaagtay guud ahaan waxaa ka soconaya xilligan Puntland, walow la sheegay in mucaaradku ay qaylo dhaano kala duwan u dirsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrimaha ay soo farageliso oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga qabto. Dhinaca kale, waxaa kulan dhex maray Asad Diyaano iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo kulan la sheegay in laga wada xaajoonayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba haatan sida uu xaalku yahay ayaa ka qabsoomay.
Waxaana kulamadan ay kusoo aadayaan xilli dagaalo aad u xoogan ay ka soconayaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana la sheegay in garaadadu ay haatan ka biyadiisan yihiin qaabka uu wax u wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa tanina ay noqonaysaa in guud ahaanba SSC ama ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood inay si toos ah ugu xidhan yihiin ama ay u janjeersanayaan dhinaca mucaaradka, taasi oo keentay in xitaa qaybo ka mid ah ciidamadii Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ay halkaasi isaga baxaan oo ay dib ugu laabtaan deegaamadooda, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Asadiyaano ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii loo sii wadi lahaa halgankaasi oo ciidamada Somaliland ay haatan u muuqdaan inay doonayaan magaaladaasi ay kula wareegaan. Inkasta oo la sheegay in muranka siyaasadeed ee ka taagan Puntland uu saameyn ku yeeshay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo oo aada ugu xidhnaa dhanka Puntland in culays badani uu soo food saaray. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa saaka la sheegay in mar kale ay dagaalo ka soconayaan aagga bariga magaaladaasi Laascaanood. Hoteelka Xamdi agaarkiisa ayaa la sheegay in ciidamada labada dhinac ay hubka culus isku adeegsanayaan. Walow dagaalku aanu ilaa iyo haatan xoogeysanin ayaa haddana waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalku uu noqon karayo mid xoogeysta marka la eego sida uu ku bilowday. Waxaa labada dhinacba ay isku adeegsanayaan madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhawaaqa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay maalin ka hor inay gaadheen agagaarka hoteelka Xamdi ee ku yaala bariga magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay iyagu haatan ku sugan yihiin hoteelkaasi iyo gudihiisa iyo weliba agagaarkii ka agdhowaa oo dhan. Waxaana ay noqonaysaa in ciidamada Somaliland ay ku dhowaadeen magaaladaasi Laascaanood bartamaheeda, balse haatan ciidamada Khaatumo ayaa la sheegay inay doonayaan inay dib uga saaraan magaaladaasi Laascaanood ciidamada duulaanka kusoo qaaday ama guud ahaanba gudaha usoo galay ee Somaliland, waa sida iyagu sheegeen, waxaana ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ciidamadaasi Somaliland. Xaaladda ayaana la sheegay inay tahay mid guud ahaan u muuqata in dagaalku uu sii xoogeysan karayo marba marka kasii dambeysa, oo labada dhinacba ay doonayaan inuu midba mid muquuniyo. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay amar ka heleen dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, amarkaasi oo ah in guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood lasoo gabagabeeyo dagaalka iyo xiisadda ka taagan muddada dheer. Waxaana ciidamada Somaliland ay doonayaan in si tartiib tartiiba ay magaaladaasi ku galaan ama ay kula wareegaanba. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa laga dhur sugayaa cidda magaaladaasi usoo hadha iyo weliba cidda laga saaro ee magaaladaasi isaga baxda. Waxaana dad fara badan ay sugayaan in magaaladaasi ay xasiloonidii iyo nabadii dib ugu soo laaban karayso oo keliya in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya mid ka mid ah laga adkaado, si dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi deganaa ay dib ugu soo laabtaan oo ay guud ahaan guryahoodii ugu soo noqdaan, iyadoo la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ama deegaanada ku hareereysanba magaaladaasi Laascaanood, iyadoo xitaa la sheegay in yarka lagu dilay ama wiilka lagu dilay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ahaa dadkii kasoo qaxay ama dhalinyaradii kasoo qaxday magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaasi oo muujinaya in guud ahaan dadkii magaaladaasi Laascaanood u dhashay ama ku noolaa in ay meelo kale baylaha ku yihiin, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan ama ay ku qabsanayaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabad.